Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr barwaaqan Virginia Fatxiya Cabsiye. Kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee sheekadii Masul Guure Caashaq. Waxay noo maraysay iyada oo Dr. Bradley aan idin baray oo uu banaanka ku sugayo inuu soo booqdo Maymuun. Maymuun waxay tiri, "Waa laysoo dayn karaa Dr. Bradley?" Markuu saa ugu soo galayba isbeddel bay ka dareentay, isagoo xoogaa soo yaro caatoobay, garhkiioo ku baxay, garh yaro dheer oo ilaa meedhahan jooga. Garhkoo kale waa caadi, qofku markuu meel iska war zone iyo maaragtay ku maqan yahay, dee uu waqtiba uma helayo uu isku shave gareeyo oo maaragtay garhka iyo waxyaabaha iskaga gogoyo, neat iskaga dhigo, maaragtay isku qurxiyo. Marka laakiin hilib badan baa kasoo dhacay. "Iska waran," buu ku yidhi, "Maymuun, is everything okay? Okay ma tahay?" Markaan xafiiskaagii tegay ee laygu yidhi dhakhtarkii joogtaaba oo ku jirtaa, aada iyo aad baan u naxay. Marka I'm sorry, I hope inaanan maaragtay dee intrusion ku sameynayn privacygaaga, inaanan ma jeclayn inaan maaragtay kuu imaado oo dee qofku markuu xanuunsanayo had iyo jeer privacy buu isaga baahan yahay. Wadamadan meelahan aan joogno dadka la isagama yimaado. Qofku markuu xanuunsanayo, markuu ugu privacy jecel yahay, ugu jecel yahay in aan cidina u iman, ama dee iyadoo aan qofku hubin in ay okay tahay aanu isaga iman karin qofka. Marka "Raalli iga ahow," buu yidhi, "dee inaan iskaga kaa imi." Markaasay ku tiri, "No, no, Dr. Bradley, waa okay, waa okay, iska soo fadhiiso. And good to see you, waan ku faraxsanahay inaan ku arkay, Ilaahay kusoo nabad celiyey." Markaasuu yidhi, "Haa, aniguba alxamdulilah, alxamdulilah," buu dhowr jeer yidhi. Markaasay yaro shakiday, tiri, "Maxay dhe talow de malaa wuu soo muslimay." Haddana waxays tiri, "Waxaan u malaynayaa Carabtii." Dee Carabta iyo meelaha markaad joogtana haddii jeer aad alxamdulilah iyo maasha Allah iyo iska maqlaysid, waxaad arkaysaa dad aan muslimiin hayno iskala qabsaday inay kelmadaha isticmaalaan. Marka qofku markuu meelaha ka yimaado wax weyn kasii dhigi maysid, laakiin dee raja iska qabtaa, mar walba way u ducaysaayo, waxay Ilaahay ka baridaa inuu muslimo Dr. Bradley. Marka wuu soo yaro fadhiistay, indhuhu marba hoos uga yaro rogaa. Markaasay ku tiri, "Dr. Bradley, talk to me, miyaad soo guursatay? Waa maxay surprisekaad ii sheegi lahayd?" Markaasuu ku yidhi, "May, maan soo guursan." Markaasay tiri, "Haddaa waa maxay surprisekaad ii haysay?" Markaasuu yidhi, "Ma garan kartid?" Markaasay tiri, "No, ma garan karo." Marka way iska yara fahantay, waxay tiri, "Malaa uu soo muslimay." Haddana ma rabtid inaad qofka kula degdegtid maaragtay, oo had iyo jeer dadka aan muslimiinta ahayn marka aad asxaabta la tahay somehow way og yihiin inaad iskala jeceshahay inay muslimaanoo ma rabtid inaad sanka ka yara marmarisid, waxaad rabtaa spacekooda qofka inaad siisid. Markaasay tiri, "Haddaa waa maxay? Are you okay? Wax waliba soo okay maaha?" Markaasuu yidhi, "I took the shahaada, 6 bilood ka hor baan muslimay." Alla, markaasay ilmadii soo dhaaftay gebigeediiba, way iska ooyday, ilmadiiba iska celin kari weyday. Waxay tiri, markaasuu isagiina ooyey, isagiina iska ooyey, labadayadiiba waa ooynay. Marka waxay tiri, markaasaan ku yidhi, bay tiri, "I'm so happy, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inaad muslimtay. I had a feeling, waan iska dareensanaa mar walba inaad muslimi doontid, in badan baan kuu duceeyey." Markaasuu isaguna ku yidhi, "Waad mahadsan tahay, ducadaadii baa Ilaahay ii aqbal, aad baad mahadsan tahay, waan dareemi karayaa, ducadaadii baa Ilaahay ii aqbalay. You have been a blessing in my life. Noloshayda waxaad ahayd shimbir Ilaahay soo diray oo noloshayda maaragtay usoo diray si aad iigu introduce garayso ama ii bartid Islam. Marka de meel weyn baad igaga taallaa, please know that." Markaasay ku tiri, I know that, waan ogahay, waan ogahay, laakiin haddeerto maadaama uu muslimay, labadayadii baan qoslo, isku mar baan bay tiri, "I guess haddeerto I can call you walaal, waan kugu yeedhi karaa, walaalo rumaynu nahay iminka diintaynu ku walaaloonay." Markaasuu yidhi, "Definitely, I consider you one of my sisters and I'm so honored." Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Iiga warran Syria." Oo Syria uu iiga sheekayay. Waxay tiri, "Balambalka iyo dhibaatada aan soo arkay, I can," uu iska ooyay, bay tiri, mar kastuu Syria soo hadal qaado uu iska ooyaa. Marka runtii wuxuu yidhi, intii sanadkii aan maqnaa inta jeeraan qoslay way iska tirsanayd, laakiin Qur-aankaa wehelii ahaa, buu yidhi, Qur-aankaa wehelii ahaa inaan adiga ku helo oo aad igu tiraahdo gabadh muslimaanahay, inaan maaragtay Doctors Without Borders ka mid noqdo. Waxyaabahaasoo dhami waxay ahaayeen dow dee Ilaahay maaragtay iigu sii talagalay inuu igu soo hanuuniyo. Deetana cabaar bay sheekaysteen. Markaasay tiri, Okaalay dee, gabdhihii gabdhahaad had iyo jeer iiga sheekaysaa tiraado, gabdho badan oo dhibaataysan baa soo arkay, sisters dhibaataysan oo badan baa soo arkay, maxaad mid uga soo guursan weyda, usoo kacay weyde? Markaasuu intuu hoos iga yara foorsada bay tiri, uu yidhi, "Well, I already have someone special, so yeah." Nacam dee, waan haystaa qof special ah noloshayda, marka ma madhni, waad mahadsan tahay. Oo markaasay adigu yaro qosqosleen oo yaro kaftameen. Oo markaasuu yidhi, "Don't hesitate, wax allaale waxaad iiga baahan tahay, waxaan kuu qaban karaa ma jiraan? Maxaan kuu qabtaa? Caruurtii mau tagaa, ma soo caawiya? Maxaad iiga baahantay inaan soo qabto?" Markaasaan bay tiri, "Carruurtaas adir waa dad waaweyne, roommates un baanu iska nahay, cidna uma baahnay, waad mahadsan tahay." Adigu sidii baanu ku kala tagnay bay tidhi. Habeenkiiba waan iska baxay, gurigaygii baan ku noqday, carruurtaydi waxba may notice garayn, alxamdulilah. 2 cishoo dambaan office kasii qaatay oo aan shaqadii fasaxa kasii qaatay. Daldalooladii iyo dhibaatooyinkii igu dhacay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala meel walba uu ii buuxiyey. Waxay tiri, waxaan soo xusuustay heestii Sahra Axmede ay odhan jirtay: "Sirma qabe Raxmaano adiga hawsaame waxba maan samaynin lalalalalalalan. Sirma qabe Raxmaanko adiga hawsaame waxba maan samaynin lalalalalalalan. Hadday samadu furan tahay, suuradaha Qur-aankiyo saligaan u dirayaa kaan sugaaya." Not isaga inay sugayso, but anyway, salligay qabsatay iyo dee diintii ay ku mintitay iyo Ilaahay oo ay maaragtay u calaacashay ayay maaragtay ayaa asturay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba oo aad is leedahay talow xaggaad ciirsataa, mar walba oo ay tala kaa janjeedho, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala talada saaratid, Ilaahay isagaa daw kuu furaya. Waxyaabo badan oo inta badan aynu maaragtay moodno inay khayr noo yihiin oo aynu jecel lahay. Dhalinyaro badan baa ila soo xidhiidha aniga iganoo igu tiraahda, "Qofaan jeclaabaa i xumeeyey, waa maaragtay si xun buu qofkaasi ii galay, ama wuu igu ciyaaraa qofkaasi, ama maaragtay saan doonaya kama helo, ama ma qaadan karo qofkaasi sidaan u jeclaa aanu isu jeclayn iyo siduu igu sameeyey." Anigu waayo aragnimadu aniga waxay tustay noloshu wax badan baan ka bartayoo jacaylka runtaa iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga kaaga yahay ee kula jecel yahay maba adkaadaanba, waa smooth. Ya horta deg degna weligiin iska ilaaliya. Degdeg sharaf male. Qof hadduu kugu soo degdego, sidaa uu kugu soo degdegay ayuu hadhowna kaaga degdegaya. Waa la hubaa degdeg inaanu khayr lahayn. Mahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo tiraahdaa, "Haddii degdeg sinya door dhalaan, kaadsinyana kiish lacagay dhalaan." Qofka degdega kugu soo galaa, sida uu kugu soo galay, xuftaa uu kugu soo galay MiG 17-ka unbuu haddana ku baxaya. Believe me, I have seen it over and over again. Waan arkay noloshayda, intee jeer baan arkay. Marka sideedaba iska ilaaliya qofka degdega badan. Ta labaadna waxay tahay, jacaylka runtaa iyo waxa Ilaahay kula rabay kula jecel yahay dhibba ma yeeshaan. Haddaad xataa qof guursato qofkii khaldanaa yahay, dhibaato iyo ismari waa ka bixi maysaan, because qofkaasi qofkii sax ahaa ma ahayn. Awalba waad ogeyd inaanu qofkaasi ahayn. Laakiin marar badan innagaa ismarsiina, innagaa qof aan qofkeennii ahayn marsana. Not necessarily qofkaasoo kale in lagu qoray, adaa ismaqiiqay, Ilaahay uu kuusii digay. Intee jeer baa inta laynoo sii digay aynu ismaqiiqna, weliba dumarku. Marka markaad aragtid wax inaanay habboonayn, ay hirig yihiin, waxsi yihiin, ama waxaad qaadan weydo uu qof kugu sameeyo, inta goorigoor tahay cagaha wax ka day. Waxay tidhi, markuu igu yidhi "Iska basri, iska soo rid," wax allaale iyo wixii kalgacal aan u hayay iyo wixii aan jacayl u hayay ee aan wax walba islahaa dusha u rido, taasaa isku burbursatay. Meel aanan ka soo noqon karin ayuu taabtay bay tidhi. Kama dambays buu i gaadhsiiyey. Isla markiiba Ilaahay si yaroo fudud buu ii tusay qofka uu yahay ee dhabta ah. Yaa waxaad moodaabay tidhi in layga xayuubiyey, in layga Xataa wejigiisi wuxuu igu noqday, bay tiri, markaan is idhaahdo aan soo xusuusto qof, sidii qof aanan garanayn oo kale, like far away black and white picture oo aad moodo inuu xoqxoqmay oo kale. Xusuustaydii wuu ka tirtirmayba, bay tiri. Ya wax allaale wixii xiise iyo wixii aanu isla soo marnay isla markiiba way maydhmeen, because waxaasoo dhan waxay caddaatay inay ahayd trick, khiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala shookaantuu ii qabtay oo wuu ii guide gareeyey. Farxad baaba ii bilaamatay, bay tiri, hor leh, waayo dee waxaan gaadhay af libaax baan galay, yaa af libaax baan galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo celiyey. Dhowr jeerba, waxay tiri, markaa emailo iyo iisoo diray, maba furinba emailaskiisa. Facebook buu xataa damcay inuu fariima igu soo diro, maba furinba. Markaan arko maba furaba. Waxaan rabaa inuu arko inaanan furin fariimihiisii. Yaa xataa waxay tiri, ma noqdo curious, ma noqdo nacam, tolo muxuu ku odhan doonaa, tolo miyuu hadeertuu kuu jabi doonaa? Ya inagu had jeer Soomaalida waxaynu isku maaweelnaa, qof hadduu ku xumeeyo wuu kuusoo jabi doonaa, marbuu adna kuusoo jabi doonaa, adna ku mudan doonaaye. Ya marka haddii la yidhaha dembigaagaa la dhaafayaa, maba doonayo, waayo waa corrupt human being, waa qof corrupt ah, ya waa qof gebigiisuba musuq maasuq ka samaysan. Anigana corruptionkaasuu rabay inuu geliyo. Ilaahay agtiisa wuu ka corrupt garaysan yahay, anigana wuxuu doonaya a corrupt human being inuu iga dhigo, waayo isaga obviously waxba kuma ahayn dil ilmahan, maxaa naga galay? Laakiin anigana wuxuu rabay dembigaa inuu geliyo oon sidiisoo kale dembiilo noqdo. Marka waxay tidhi, ma furo fariimihiisa dan iyo muraatona. 3dii bilood markay dhamaatay ayaa waxay tidhi, maalintii dambe emailkiisii oo dhan anoona eegin baan email u diray, bay tiri. Taleefonkiisii ber horaan ka takhalusoo iska erase gareeyay, bay tiri, oo blockna ku taagay in case isagu isoo waco. Waxay tidhi, Facebookana waxaan rabaa farxadda inuu halkaa ka arko, anigoo faraxsan, anigoo marba meel qurux badan lugeynaya, anigoo marba aniga carruurteydii marba meel dalxiis u tegayno, anagoo email u diray. Waxaan ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa warqadaydii inaad iisoo dirto adoo mahadsan. Laba line un baan u qoray, bay tiri. Markiiba show farxad uu iisoo jawaabay, bay tiri. Wuxuu yiri, waatan kula soo hadashay, imka haddeeraad dib u sasabanaysaa, ila waatan yaro bogsatee.